Marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay maanta shirka shanaad ee qurba joogta Jamhuuriyadda Somaliland loo qabanayo. Ugu horreyn, intaanan kelmadahayga gelin, sidii agaasimihii waaxda qurba joogga ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda xusay, waxaan jeclahay halkan inaan tacsi ballaadhan uga gudbinno oo tacsidiisa iyo geeridiisuba ay saameyn aad u ballaadhan ku yeelatay qaranka oo dhan. Nin ku culusna ahaa, isagiiyo aabihiina Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa inuu naxariistii janno siiyo, qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland dadka oo dhanna inuu samir iyo iimaan Alle naga siiyo. Faatixadii iyo qur-aanka aynu akhrinayna inuu Ilaahay u aqbalo. Intaa kadib, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan jeclahay halkan inaan mahad ballaadhan ugu celinno agaasimaha Sacad, agaasimaha waaxda qurba joogga ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, iyo guud ahaan howlwadeennada shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo cid kasta oo gacan weyn ka geysatay inuu inoo qabsoomo shirkani. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shaqo aad u fiican baa qabateen. Qurba joogtu muddo aad u dheer bay kaalin wax ku oola ku lahaayeen horumarinta iyo dibudhiska dalkeenna. Horumar la taaban karo waxay nagala sameeyeen oo ay wax weyn ka tareen oo aynaan kaalintooda ilaawi karin dhinac kastoo aynu nolosha dadkeenna iyo dalkeenna aynu ka eegno. Waxay wax weyn ka tareen markaynu arrimaha bulshada ka hadlayno, waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, dibudhiska dowladnimadeenna. Waxaasoo dhanna waxa ku dhiirigeliyey waxa weeyaan, marka la eego xisaayaadka iyo statisticska laga sameeyey muddooyinkii dambe, qurbajoogga dalka kusoo noqonaya aad iyo aad bay u badnaayeen. Waxayna sameynayeen arrimaha aynu ka soo hadalnay oo dhan. Waxa sahlayey inay, sorry, waxa sahlayey inay soo noqdaanna waxay ahayd uun dalkeennii oo dal nabadgelya, dal dimuqraadiya, environmentka iyo dowladnimadeenna oo sahlayay in qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay oo markii hore duruuf ay ka saartay dalka inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax la qabsado. Dowladnimadeenna ahna qaaday baa inoo suuro gelisay. Waxaa xusud mudan inaynu intay naga maqanay qurbo joogta aynu u naqaano oo kaalin weyn nolosheenna kule xilligii iyadii adkaa iyo xilliganba, iyo dadka Ilaahay qadaray inaanay meel loogu bixin muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland inay dal ahaan inay isku xuquuq inoo yihiin oo ay dad ay yihiin dadkeennii oo inaga maqan oo la xuquuqa dadkeenna Ilaahay qadaray inay dhulka joogaan. Arrimaha aynu rajaynayno inaynu shirkan muhiimadda gaarkaa saarno waxaa weeye oo ka mid ah oo la xusay ajendahana ku jira, waxaa ka mid ah arrinka xawaaladda. Waxa weeyaan dadkaasi sidaa la sheegay xilli Covidka iyo xilliyo ka adagoo badan ay soo mareen. Waxaynu halkaa ku soo gaadhnay waxa weeyaan dhabar adeegoodii iyo nafurnimadoodii ay naftooda iyo noloshii adkeed ay qurbaa kala kulmeen mar qura aanay ilaawin dadkoodii iyo dalkoodii ay kaga tegeen dhulkii iyo dadkii. Marka ajendayaasha ugu muhiimsan aynu ka hadli doono waxaa ka mid ah saameynta iyo isbedelada ku yimi lacagaha xawaaladda ee inta badan ay dadkaasi dadkeena iyo dalkeenna ay u soo diraan. Waxaan rajaynaynaa sida ka muuqata ajendaha shirka halkudhigiisu waxaa lagaga wada tashan doonaa arrimahaas muhiimka ah oo ay ugu horeeyaan horumarinta siyaasadda qaranka ee ku waajahan doorka qurbajoogga iyo xidhiidhka jaaliyadda ee Somaliland, kor u qaadista heerka maalgashiga qurbajoogga, abaabulka mideynta iyo xoojinta doorka qurbajoogga iyo kheyraadka aqooneed iyo kan maaliyadeedba, qorshayaasha ku habboon inaan qaran ahaan ka qaadanno haddii Alla idmo. Arrimahaas waa arrimaha ajenda lagu xusi doono, shirka lagu xusi doono labadaa cisho inoo socdo. Waxaynu ognahay qurbajoogga aynu u baahanay inaynu sii jiidanno dalkeenna ay ku soo noqdaan. Waxaynu ognahay inay ku qalabaysan yihiin aqoon, karti iyo wax aad u badan oo aynu qaran ahaan maanta aynu baahi weyn u qabno inay dalkeenna inay nagula soo noqdaan. Waxaan halkan ka iclaaminayaa waxa weeyaan uun oo aan mar labaad uga mahad celinayaa shirkan isagoo kusoo beegmay xilli Wasaaradda Arrimaha Dibadda isbeddel maamul ka dhacay, haddana ciddii hawsha gacanta ku haysay isbeddeladaa dhacay inaanay saameyn ku yeelanin oo ay shaqadii u dhabar adeegeen oo halkii kasii wadeen. Shirkuna wuu inoo furan yahay, kelmadda furitaanka uun baan ayaan u kacay iyo mahadnaqa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fariinta u dambaysa uun qurba joogga aan halkan aan uga gudbinaynaa waxa weeye inay midnimadooda inay ilaaliyaan iyo wadajirkooda. Waa nidaam dimuqraadiya baynu qaadanay, axsaab baynu u qaybsannahay, qabaa'il iyo cid kale uma kala qaybsanin. Axsaabta waa ku kala abtirsanaynaa, waa sax, waa nidaamkeenna sheegaya, laakiin arrimaha masiiriga iyo qarannimada iyo waxa inaga dhexeeya Iyo inay meel uga soo wada jeedaan arrimaha sidii aynu uga midho dhalin lahayn qadiyadda ictiraaf raadinta aynu inta badan baahi weyn u qabnay inaynu gaadhno, inay arrinkaa meel uga soo wada jeestaan, dhexdoodana ay islaaxiyaan oo ay ummad wada jirta noqdaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkuna wuu inoo furan yahay maanta iyo berrina arrimaha aynu soo sheegnay ajendaha ku qoran baynu lafaguri doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.